Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa halkan inaan ka jawaabo oo aan ka bixiyo jawaab cad ka bixiyo. Lama rabo hoos u hadal iyo beenbeen iyo lama rabo. Arrintu markay runta gaadho waa inay runta, markay runta gaadho runta lagama gabado. Waxaan rabaa inaad hadalkayga aad shirgaraysaan. Marka ugu horreysa waxaan filayaa in si fiican lay maqlayo. Ma lay maqlayaa horta? Waxaan rabaa in si fiican la ii dhegaysto. Codkayga midin soo gaarayaa horta? Iisoo qora jawaab haddaad codkayga maqlaysaan. Haddaad i maqlaysaan iisoo qora haa ama maya, iisoo qora. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan arkayay qoraal la leeyahay waxaa soo saartay Al-Shabaab baa qoraal soo saaray oo sheeganaya oo dhahaya waxaan ku jirnaa dagaalka ka socda Laascaano. Ayaan arkayay qoraalkaas ayaan arkayay, laakiin annagaa naqaana xaqiiqda dhabta ah. Waxaa la soo saaraya qoraalkaasaan arkaynay oo Al-Shabaabku ay ku sheeganayaan inay ku jiraan dagaalka Laascaanood. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Laascaanood, khiyaanooyinkan iyo farsamooyinkan annagaa naqaan, annaga ayaa naqaan. Waayo waxaan ognahay inay Al-Shabaab asalkood iyo faracoodba inay ka soo baxeen kala soo farcameen Waqooyi Galbeed. Nimanka hogaamiyaasha u ahow wuu ka mid ahaa Ibraahim Afqaan iyo ninkii la dhihi jiray Ina Godone iyo Ina Diiriyaha hadda joogo iyo asalkood iyo faracood inay halkaa ka yimaadeen Soomaali baa ka markhaati ah. Wax walba wixii ay sameeyaan ama Muqdisho lagu dilo ama dadka Soomaalida lagu xasuuqo inta afka loo soo xirto oo ay dilaan nimankan SNda, nimankan SNMta ay dilaan ayay ayagu u sheegtaan. Waxay dhahan annagaa ka dambeynoo dilla arrintan iyada ah. Marka waxaa weeye si looga dhaadhiciyo beesha caalamka, waxaa la yidhi saaxiibayaalow, idinkaan dhaqaale idin siinaayo idin abuurnee, soo sheegta oo waxaad tidhaahdaan dagaalka Laascaanood annagaa ku jirna dhaha, oo dukumentigiinna magaci Al-Shabaab ku soo qora. Mu'asasadan wax qorta ee la yidhaahdo Alkataa'ib ee sidaa wax u qorta, madbacaddaas waxa lagu qoray iyo Alkataa'ibba wuxuu ku yaallaa Hargeysa, ku yaallaa Hargeysa ayuu ku yaallaa. Waa meesha lagu soo habeeyo filimada, lagu soo brogaraamiyo filimada ay ku soo duubaan. Waa halkaas stuudiyahaas waxaa la Alkataa'ib, Hargeysa ku yaallaa. Madbacaddaana ayagaa iskale oo Hargeysa ugu taallaa, waa kuwa warqadaha ay kusoo daabacdaan. Waxaan leenahay arrintaatan arrin shaqaynaysa ma ahan. Waa idin naqaan oo waa idinku ognahay oo dhaqaalaad ku bixisano. Waxaad tidhahdaa noo sheega Cali Dheerow iyo Mahadkarazayow, sheegta wixii aad sameeyey, waxa aan rabno noo dhaha ayaa tidhaahdaan. Waa been, wax ka jira ma lahan. Idinka iyo Al-Shabaab annagu isu keen midaad tihiin. SNM, Muuse Saamiri iyo Maxamed Kaahin iyo Al-Shabaab waa isku mid, iyo Sahar Halgan. Waxaasoo idinla qoraalaan ka haynaa, video baan ka haynaa, wax walbaan ka haynaa. Haddaan soo bandhigaynaa iyadoo qoraal ah, iyagoo shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee Shabaab aas-aasay Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Afqaan uu kow ka yahay oo Godana ku jiro oo wadaadkan hadda ku biiraya ku jiro, kii isqarxiyey oo xildhibaanka ahaa, ninkii isqarxiyo xildhibaanka ahaa inuu Waqooyi Galbeed ka yimid. Waxaasoo idil haddaan soo qoraynaa, haddaan soo bandhigaynaa, u soo bandhigaynaa. Tan waxba kama jiraan, warkaan shaqayn maayo. Shabaabaa ku jira dagaalka Laascaanood, Shabaaboo dukumenti soo qora dhaha, sheegta waa ku jirnaa dhaha. Xaggee Shabaab joogaan? Dadka dagaalamaya waa la yaqaan, wiilashu waa la yaqaan, ina hebel, ina hebel, ina hebel baa loo yaqaan. Yaa Wax ka koreeyaa ma jiraan. Waa reer Laascaanood dadka meesha jooga. Adeer, annaga sheekada annagaa naqaana, annagaa soo qorayna, xogtiinana waa naqaanaa. Lacag baan ku bixinaynaa, noo sheegta waxaas. Waa ognahay inay dhaqaale ku qaataan Shabaabku, waa ognahay inay lacag qaataan oo markii aad wax hallaysaanba ay Shabaab inuu sheegto oo ay yidhaahdaan annagaa ka dambeynan. Waa ogsoon dhaqaale la siiyo, lacag baa la siiyaa Shabaabka oo la yidhahda noo sheegta waxaas. Marka inay dukumenti maanta soo qoraan Shabaab ay yidhaahdaan la wareejiyo mataqaanaa social mediaha, adeer, annaga sheekadaas sheeko aan yeelayna ma ahan. Waxaas waxba kama jiraan, waa ognahay, waa been, waa brobagando. Ujeeddada halgankaa la rabaa in lagu wasaqeeyo, laakiin halganku ku wasaqoobi maayo arrintan iyada ah. Haddeertaanaan xubnaha Shabaab ku jira ee ka soo jeeda gobollada beesha dhexe ka soo jeeda yaan iminka soo qoraynaa, oo ay weliba ugu horrayso Sahre Halgan oo aan ka hayno videoya iyadoo odhanaysa qaraxa annagaa ka dambayna, markhaatiyaan waa haynaa, haddaan usoo dhigaynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliya halgan ku jirtaa, midnimo aan ku dadaalno. Kow, waxaan halkaa baaq ugu dirayaa waxay tahay garaadada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo mujaahidiinta dagaalka ku jirna. Waxaan leenahay maxaabiistu waa lama taabtaan. Nimankaas yaryaree lasoo qalday waa lama taabtaan. Maxbuusku xuquuquu leeyahay, ha la dhowro, ha la xafido, wax wanaagsan la siiyo, yaa la dilin. Laakiin askariga Jabuutiyaanka ahee Laascaano lagu qabto, kaas maxbuus maaha. Waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Ama ii haayo intaan ka imaanayo, intaan ka imaanayo noo haaya. Askariga Jabuutiyaanka ah ee habeen dhoweed markii qadraxeed ee galgalatay, ee odaga ay dharbaaxday oo ay kob ku dhufatay, ee calooshii weynaad ay ka feertay, ee lasoo diray ciidankii jandarmeriga lasoo diray oo kuwa ugu tababarka wanaagsan Jabuuti, ciidankeeda booliis iyo military haddii laisku daro waa 10,000, 10,000 iyo 10,100 iyo waxaa waaye 10,000, 10,500 oo askari waay. Marka kunkaa la soo diray ee aan ogsoonnahay ee la soo diray, waxaan leenahay kuwii lagu qabtay maanta kuwaasu maxaabiis maahan, maxaabiis dagaal maahan. Nimankaas waa calooshad u shaqaystayaal la soo kiraystay, dal aysan lahayn iyo deegaan aysan lahayn ku soo duulay. Laakiin wiilashaa yaryaree beesha dhexe laga soo qabqabtay ee masaakiinta ah waa Soomaali, waa la soo qalday. Waxaa laga yaabaa inay ku waansamaan, si fiican ha loola dhaqmo, raashin fiican ha la siiyo, meel fiican hala dejiyo, guryahoodina ha loo celsho, dadkoodii ha lagu simo, waalidiintooda inta loo waco ha yimaadaan, gacanta laga saaro. Yaan la taaban wiilashaas iyada ah, yaan la dilin. Laakiin askariga Jabuutiyaanka ee Laascaan lagu qabtaaho waa in sharciga calooshood ushaqaystayaasha, nimanka marshanaskaa lasoo kiraysto, nimankaasu maahan maxaabiis maahan, waa calooshood ushaqaysta. Waa in tallaabo laga qaadaa, waa in tallaabo laga qaadaa, waa in maalinba in laga baxshaa. Taasa idiin sheegayaa, warkeenu qarsoodi maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, guul iyo gobonnimo insha Allah. Halganku wuu socon, waan laga guulaysan, maantana la guulaystay, waan laga adkaaday kuwaas, laga adkaa wiilashaa yararkaa la soo qalday. Haddaan ku celihaynaa, walaalayaalow, allihiin alla ma yahay, magaciin muslim ma yahay, islaan ma tihin, dhulkiinna iyo deegaankiina ku ekaada, dhulkiinna iyo deegaankiina ku ekaada. Nimankaas reer SSC ee Laascaanood jooga idiima soo socdaan, dhulkooday joogaan, idinkaa dhibaato ku haya. Ingiriiskii baa ogaa, Ingiriiskiiba, Ingiriis markuu imaanayo ugu yimid. Horta Ingiriisku markuu imaanayay ma meeshaano bannaan buu yimid? Wuxuu ugu yimid dad Soomaaliyeedoo degan oo degan oo deegaan ku ah oo xoolo dhaqato ahoo geeley ahoo dhaqanayo meesha u yimid. Dhul Soomaaliyeed buu yimid. Ingiriis meeshan shaqo kuma leh. Ingiriiskii baa ogaa, markhaati noqon mayso. Dhulkan Ingiriiska markuu imaanayo Soomaali buu ugu yimid, aan idin gumaystiina diideen, iska raacdeeyeen. Ku ekaada, ilmo adeerayaalo, ku ekaada deegaankiina, gardarra ma fiicno. Nimankaas weynan ahbiyeen, Ilaahay ka baqaydan dheheen, War Ilaahay ma taqaanin idin yidhahdeen, dhulkanagii noo dhaafa idin dheheen, idin ahbiyeen. Walaalayaalo, waad gardarantihiina, deegaankiina ku ekaada, dhulkiina ku ekaada. Idiima soo socdaan kuwaana, ku ekaada kiina, kiina ha idin deeqo. Intaasaan kusoo gabagabay hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Sheergareeya, hala sheergareeyo, ha u tago ina Cumar Gelle, ha u tago. Qaar aan waxaa loo jawaaba dhammayn baa hadla halkaas ka hadlaya, doqomo xoolo ahoon dalka iyo dalkaba aan kala aqoon, oon qarannimada iyo Soomaali iyo midnimo iyo calan aan aqoon ayaa hadlaayo, xoolo ah. Waa kuwa la soo kiraysta arkaysaan, waa kuwa dhaqaalaha yarkaa la siiyo, waa kuwa meelaha tuugsado tugada ah. Wasalaamu calaykum. Ma idin jawaabayo, hadalkaygana inaan afkayga wax idinkaaga sheegana maba rabo, sababta ay tahay waxna ma tihiin. Waxaa loo jawaabaa qofka kula mida ee kula tirsan kara, laakiin carruurta xoolaha la siiyo uma jawaabo kuwaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligeed. Soomaaliya guul,